Florian Wirtz, saxiixii dahabiga ahaa, ninkii ummadda dhan ka yaabiyey Liverpool, ummadda dhan waa ku sisee markaa ninkay qaateen. Lacagtay ku qaateen lacag aqligeena galaya ma aha. Liverpool ee lacagtaas meeqa sana aruurinayseen? Ar adduunka dad waa iska boosi kartaa haddii Ilaahay wax ku siiyey. Qaadashada ay qaateen Liverpool Wirtz, maxaan kaaga wadaa? Lacagta inteesa la eg tahay? Rikooraduu sameeyey ninkan maxay tahay? Ar ummaddana baakiri ku jira, qof kasta afka gacanta saaran. Sidoo kale wallaahi Luis Diaz ciyaaryahan waaye. Luis Diaz su u galay Argentina haddaan kaaga sheekeeyo maanta, xitaa qado uma baahnin amalina. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Wani waxaan laa cabsanaa, waxaas leeyahay Deco, agaasimaha kooxda Barcelona, Luis Diaz muxuu ugu waashtay? Diaz, Diaz, Diaz muxuu ugu hayaa leeyahay? Ilaa ninka waaba nin argagaxaaba. Diazka saa u malaynaya ma aha Diazka la yaqaanaa. Markale dib u soo laabtay, muxuu xalay sameeyey? Sidoo kale Barca waxay qaateen Joan Garcia, saxiixii ummadda dhan dhibaateeyey, da'yar ee ka xun yihiin mucaaradka oo dhan inay qaataan Barca. Qaara waxay leeyihiin, see macquul ku noqon kartaa Barca cunuga yarka inay qaataan oo imtixaanka ah oo Yurub oo dhan indhaha ay u taagaysa? Sidoo kale Barca dhan kale way iga qasliyeen taageerasha Barca. Waxaan ka baqayaa inaad kooxda Barcelona caysaan kadib marka arrinkan ay ku dhaqaaqeen. Wax aqliga galaya ma aha. Muuqaalkan aan iskula fiirin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Ninkii ahaa Rodrigo iyo sidoo kale Arsenal, maxaan kaaga wadaa? Rodrigo oo ugu dambeyn hadlay una sheegay taageerasha Real wax markaa jiro. Muuqaalkan iskula fiirin doonaa. Xulkii Brazil ahaa asagana runtii xalay oo wacdareeyey, inkastoo yani gool, hal gool miya uu ku biday, haddana runtii muhiim ay u ahayd Brazil. Xal muxuu sameeyey ninka Vini ah? Ka waran? Wax badana marka muuqaalkan iskula fiirin doonaa hadduu Allahu dalkalaan noqdo. Waxaa muuqaalkan ka marnay Man City, Liverpool, Arsenal, Real Madrid, Barca, Chelsea. Haddii markaan muuqaalku like saaray, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo bir janaankan oo follow dheh. Hana ilaawin barteen YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gabana ku furto. Waayo hadda aan gudagalno. Waayahay, markaan u salaabto dhankan iyo kooxda Real Madrid. Sida caadiga ah, Mbappe, Vini, Rodrigo iyo Jude Bellingham oo ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Real waaye, taa yani shak kuma jiro. Ciyaartooydaas oo dhan macquul ma inay baxaan marka laga reebo hal nin oo ah Rodrigo oo maalmahan dambe murug ku hayay kooxda Real. Rodrigo saaxiibayaal markan wuxuu leeyahay waa ku faraxsanahay kooxda Real Madrid leeyahay, taasoo micnaheed ah inuu kooxda sii joogo ninkan uu rabo. Haddana iyadoo saas ay tahay, haddana mar walba waxaa jirto suurtagalnimo oo wiilkan uu kooxda uu tagi karaa jirto. Badanaa waxaa jiraan kuwo badan oo Real taageero oo jaceylka u qaban Rodrigo xitaa aysan u qaban Vini Jr. Ma aaminaysaa midaas? Rodrigo waa ciyaartooyga ugu jecel yihiin kuwa qaar saas sameynaya waay. Vini Jr runtii way jecel yihiin, laakiin Rodrigo ay kasii jecel yihiin. Laakiin dhibka jira wuxuu yahay kooxda Arsenal ah, saaxiibayaalow, kooxda ugu macquulsan ee qaadan kartaa leeyahay ninkan ay leeyahay Rodrigo. Okay, haddii waxaa leeyahay uu Rodrigo uu go'aansado inuu ka tago kooxda Real Madrid, Real waxaa leeyahay middaa kama hor istaagi doonto. Meesha keliya uu aadi karan waxaa leeyahay waa dhankan iyo kooxda Arsenal waay. Real waa fasixi doontaa, waxayna Real markaa ku fasixi doontaa lacag u dhexeyso 80 milyan ilaa iyo 70 milyan. Sidoo kale ninka ugu weyn leeyahay arrinkan ka shaqeynaya waxay tahay leeyahay waa Mikel Arteta waay. Arteta wuxuu u arkaa Rodrigo inuu boos muhiim u yahay, inuu boosas badan ugu ciyaari karo, inuu tiimkiisa wax badan kusoo kordhin karo. Wuxuuna ku qalqaalina leeyahay maamulka kooxda Arsenal sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ku keenaan Rodrigo. Marka haddii ay dhacdaan ku dhaw suurtagalnimo uu Rodrigo ku baxayo, Rodrigona meel kale ma aadi lahayn, wuxuu aadi lahaa Arsenal uu jecel yahay. Arsenal Rodrigo lay rabtaa. Sidoo kale maamulka Realna arrinkaa kama hor istaagi doonaan oo haddii lacagta hadda aan ku sheegay ay ku helaan, Rodrigo waa laga takhalusi doonaa. Maxaa dhici doona marka waa haddii even ay qaataan Arsenal Rodrigo? Wallahi wax badan kusoo kordhi doona Arsenal. Rodrigo xor uu noqon doonaa, booskii saxdu ciyaar doonaa. Martinelli iyo Trossard waxa sakeeda ay gali doonaan, asaga iyo Saka ah kooxda cadaabi doono. Inkastoo haddana Saka uu yahay ciyaartoy ugu fiican, haddana Rodrigo hadduu imaado Saka buuqa ba la gelin karaaba. Inta badan leh waxaa jiraan kuwo badan oo Arsenal taageer oo nuucan inay wax sameeyaan iska jecel, mar kasta alaabta camal ay samaystaan mana helaan booskaas garabkaas oo hadda Martinelli ciyaarna, markaas qof ay soo gelinayeen. Hadda markaan waxaa ku jiro meesha Rafael ku jiro goosha raayo waaye, Saliba, Gabriel iyaga horta saaxo daafac waa u fadhisaa, daafacooda iyo goolahayahooda waa ha ku hadlin waaye. Laba laba daafac iska haysta, xataa Timber, Calafiori waa buuxaan daafacyo haye. Laakiin iyaga dhibka jira wuxuu yahay dhex fiicanna waa haystaan, laakiin weerar ma haystaan. Shaxda baatana: Raya, Gabriel, Saliba, Lewis, Timber, Rice, Odegaard, Zubimendi, Rafael Leao, Sesko iyo Saka. Rafael Leao caajisalo iska bixiya, cunug yar ah oo Rodrigo keensada. Then waxaa dhici doona markaa arka Arsenal markaas aan sanad idin saari doonaa. Waayihii markaan iyo dhankan iyo kooxda Barcelona aa u soo laabta. Waayihii qof kasta oo mucaarad ah oo wax ka yaqaan ninka ay leeyihin Joan Garcia, qofka goormuu baqaa mataqaana? Tusaale kale dalka Maraykanka oo kale markuu kugu soo duulo adoo Soomaali ah, quwaddiisa awooddiisa waa dareemaysaa. Laakiin markaa baadiye ka yimaad oo lu dhaha Maraykanaa soo duulay, Maraykanka xataa ma fahansanid. Yacni waxaan ka wadaa baarka ninkan ay qaateen waxaa fahmi kara bis awoodda uu leeyahay, tayadu leeyahay, qof ciyaaraha wax ka yaqaan ama qof suuqa iibsiga la socdo. Joan Garcia Espanyol ka imaanaya, imtixaan waaye. Pedri oo dhahaya u jeedin Joan Garcia runtii waa xidig fiican. Sidoo kale wuxuu kusoo biiri doonaa kooxda adduunka ugu fiican. Nasiib wacana origina uu dhaha runtii yarkaa. Marka 5 sano oo contract uu saxiixi doonaa Barca yarkaa qaaratay.
Weliba Fabrizio waa cadday, ha ka shakin. Marka hore marka saaxiibayaal, waxaa jira war marka hore sheegaya Barca inay yarkan soo qaataan, dhanna ay amaah u dhiibaan. Ani waa leeyahay warkaas wax ka jira maan fake waay. 24 jir imtixaan ah oo kooxaha Yurub dhan ka yaabsaday oo Arsenal iyo Manchester iyo Chelsea ay doonayeen, ma 30 jiradaas kan loo gelin karaa? No way. Marka waxaan leeyahay Garcia wuxuu noqon doonaa goolaha kooxda Barcelona. Uguna Barcelona waqtidii ugu dambeysay waxay la dhibaatoonaysa dhanka goolaha. Szczesny hadda u kalkacmaane Barca Stegen naftu keeni jiray. Marka haddii yarkan helaan waa u fadhiisan, yani u fadhiisan doontaa yarka. Marka waxaa leeyahay koowaad noqon doonaa, Szczesny labaad noqon doonaa, sidoo kale Bena wuxuu noqon doonaa saddexaad, halka Marc Andre ter Stegen asagana kooxda uu isaga tagi doono, sababtoo ah Stegen waxaa leeyahay saaxiibayaal World Cup inuu ciyaaro rabaa. Marka keed ma ka bixi karaayo. Haddii Barca uu ka arki waayo ifaale fiican, wuu iska tagi doonaa runtii. Maalinlahaas wuxuu dhahay aniga meel u socod malu dhahay. So marka Barcana waxay ku dadaali doonaan in ninka ay leeyihiin Marc Andre ter Stegen ay ka takhalusaan. Hadalka marka taageerayaasha Barcelona ka nixin doona midkan waay, oo weliba ay ku cayn doonaan maamulka kooxda Barcelona. Okay, Barca dhammaantiin waxaan ka filaynay saddex saxiix inay midkood samayn karaan. Ninkii ay leeyihiin Nico Williams inay soo qaadan karaan. Barca way caddeen, waxay dhaheen Williams markaa u rabnay wuuna diiday, mana rabin inaan soo qaadan. Okay dhaheen Barcelona taageerashooda. Rashford aa Barca isku soo bandhigay, iyagana waa rabeen, 40 milyan aan dhahay. Barca weliba laga warsuugaya. Luis Diaz Barca waxay dhaheen waa rabnaa ay dhaheen. Weliba xitaa waxay dhaheen Marcus Rashford anaga amaah le korna maahane, lacagtan anaga waxay dhaheen waxaa ugu talagalnay Luis Diaz. Barcelona okay dhaheen. Ilaa hadda waxaa sheegaysan war xumaa, laakiin maanta waxaa soo baxay war sheegaya in Barca ay rabaan 36 jirkan la yirahdo Ivan Perisic. Ivan Perisic maaha inaa caynayo, laacib waa Ivan Perisic. Ninkan awjeediin waa ninkii Virgil van Dijk dhabar ka jebiri waayey, gambiska ugu caansanaa Premier League. Waa ninka intuu Rudiger suu doono ka haysta waay. Laakiin maxaan leeyahay marka taageerayaasha Barca maxay u caynayaan ninkaas 36 sano jira? Waxay leeyihiin meesha annaga idinka sugaynay Rashford ama Luis Diaz ama Rafael Leao ama Williams, maa maanta 36 jir noo keenaysiin leedahay meeshaan xanaanada dadka waaweynka miyay leeyihiin Barcelona taageerayaasha wax naaqsan yihiin. Sidoo kale ninkii ahaa Rafael Leao saxbiyaalo asaga maxaa ka soo baxay? Deco ah hadlay, wuxuuna leeyahay Deco xoogaa macquul maahan in la soo qaado ninka ay leeyihiin Rafael Leao, kuma soo baxay ninkan tiimka marka loo fiiriyo ciyaartooyda kale. Marka waxay door bidaan Barcelona maamulkooda leeyahay saxbiyaalo Luis Diaz ay door bidayaan boqolaal jeer marka loo fiiriyo Rafael Leao. Marka Rafael Leao nafsirkiisa Bayern Munich qaaday rabto, xitaa Bayern Munich maalmahan dambe iska boojinaysaa oo iyaga xataa waxay u dhaqaaqeen Bradley Barcola u dhaqaaqeen oo u ciyaaray kooxda Paris Saint-Germain. Rafael Leao asaga laacib waay kis yartu macnahaas ciyaara waa ogeedeen kooxda Portugiiska markuu u dheelayay Spain suu u gal waa ogeedeen. Fiiri asagoo laacib tilmaan leh maalmahan dambe ka isgeliya. Waxa keenaa mataqaanaa, waxa keena waxay tahay caajisoolo waaye oo ma ah nin bandhigiisa joogteyn karaay, wuu iska baashaan, lazy waaye. Kooxdan guul yarta wax ma qoro, habeenna wuxuu kugu ciyaaraa yuhuud camal, habeen waxaad leedahay kan laacib weyn as leedahay. Marka saas awgeed marka ninkan kooxaha isaga boojeenaya. Waatana marka hadda meeshii qof kasta uu suga halkan waaye. Labadan ciyaartooy isku koox waaye. Isla sanadkan waxaa soo qaadatay kooxda Liverpool, ha ka shakinin, si rasmi ah ay u soo qaadatay Frimpong iyo sidoo kale ninkan ay leeyihiin Florian Wirtz. Labadooda runtii waa laba ciyaartooy oo kooxda Liverpool waaye, waa laba ciyaartooy miisaan leh waaye, waa laba ciyaartooy Liverpool marka hore balaayo ahayd awood u sii yeeli kara waaye. Xaalka markii uu halkaan maraa marka waayahay, maxaa dhaca marka waayahay? Liverpool waxay samaysay wax ummadda ka yaabiyey. Liverpool waxay samaysay mucjiso. Liverpool waxay samaysay koox ka dhisan Premier League taariikhda waxay sameynay weliga samaysay. Liverpool waxay samaysay weligeed iyo allaheed taariikhda Premier League waxa laga sameynay samaysay. Okay, warka waxaa dhahaysaa taaga beel, warka hanoo maceynine, dhaqsi wax noo sheeg inaad dhehaysaa laga yaabaa adiid ka dhehaysid. Okay, kadib marka Liverpool yarkan ay soo qaateen, wuxuu noqday yarkan ciyaaryahankii ugu qaalisanaa ebed ee ka baxa dhankaas iyo horyaalka Jarmalka ah uu runtii uu noqday. Yacni lacagta lagu iibsado waxaad waa 150 milyan. Weligeed alle ciyaaraha halkaas ka imaaday, yacni lacag noocaas oo kale laguma iibsan runtii. Ka waran Liverpool asaa sameysay oo ciyaaryahankaas waxay ka soo qaateen dhankaas Jarmalka, waxayna ka soo bixeen 150 milyan, waana marka ugu horreyso ee taa ay dhacdo waa ever. Sidoo kale waa ciyaaryahanka ugu qaalisanaa ee weligeed iyo allaheed ee Liverpool soo iibsato waa Wirtz. Wuu qalmaa waayo kooxaha dhan intuu iyada doortay. Sidoo kale waa ciyaaryahankii ugu qaalisanaa abid ee horyaalka Premier League lagu soo daro waa ninkan. Yacni ma jirto koox kale inta baxda lacag qaato ku dhiirato soo garto ciyaaryahan ninkan ka qaalisan ma jirto, walaa City walaa Manchester walaa Liverpool shaa xitaa ku dar walaa kulli, ilaa Liverpool inay samaysa mooye. City hadda lacag lagu sheegaa ma sameyn saas ma samayn karayso. Waxaa yaabka lahaa marka waxay tahay oo heshiiskan loogu magac daray heshiiskii dahabiga ah waxaa waaye 200,000. Fiiriya, ma ahan million, my brother, 200,000 ay ka soo bixiyeen ninkan awjeedi Wirtz 2020 kooxdiisa. Ka waran Wirtzkan hadda laga bixiyey lacagtaas ujeedid, 200,000 bisa lagu soo iibsada 2020kii. 4 sano kadib Ilahay muxuu qadaray? Muxuu qadaray in ninkan lagu iibsado lacagtan intaan gaaraysa oo ah 150 milyan, taasoo la micno ah kooxdan Liverpool in laga faa'iiday lacag gaarayso 149.8 milyan laga faa'iiday. Ka waran Yacni Bayer Leverkusen lacagta faa'iideyso, maadaama ninkan marka hore 200,000 kasoo bixiyeen. Sidoo kale ninkan waayihii saaxiibyaalow wuxuu kusoo guuleystay saddex koob oo Bayer Leverkusen yani kula soo guuleystay, waxaana waaye Bundesliga, DFB Cup iyo sidoo kale DFL Super Cup uu ninkan kusoo guuleystay. Hadday intaa keliya ahaa lahayd, waa iska qabaysanaa, waa iska sixlaa, waxba may lahayn. Ciyaartooydii ugu qaalisanaa taariikhda kubadda cagta oo ninkan ka mid noqda oo la iibsada ever. Waxaa jira liis marka hore qornaa jira oo ah ciyaartooydan inay ahayn kuwa ugu qaalisanaya waayahooda runtii la iibsado oo laba koox is dhaafsadaan. Okay, ciyaartooyda ugu qaalisan kubadda cagta ninkan wuxuu kasoo galay booska saddexaad uu kasoo galay. Neymar Jr waxaa runtii Barca loogu iibsaday lacag gaarayso 222 milyan. PSG Mbappe waxay ku iibsatay 180 milyan. Dhankaasi Monaco inay ku mid rajeyna. Liverpoolna Firia waxay soo iibsatay markaan Wirtz oo ay kasoo bixiyeen 150 milyan. Marka booska saddexaad uu soo galay, Coutinho ku jiro asagana oo loogu iibsaday Liverpool 145 milyan. Joao Felixna dhankaas iyo wuxuu Benfica inuu ka imaaday rajeynaya, wuxuu ka imaaday 200, maya, 126 milyan. Marka shantaas ciyaartooy, asxaabyaalow, shanta ciyaartooy ee taariikhda kubadda cagta ugu qaalisan runtii. Marka Wirtz saddexaad hadduu galay, inaba caadi maahan. Liverpool marka ha iga harto, lacag ma haysato oo shiid waaye, ha iga harto. Sidoo kale waayahay markaan saaxiibyaalow xulka Brazil ah markaan usoo laabto, xulkii Brazilka ahaa maalmahan shacabka ahaa waxba aan taraynin, xalay baa is xureeyey. Inkastoo niyow dhankaas iyo saaxiibo markaa la ciyaaraysa kooxahaas America markaa la ciyaaraysa inta badan imtixaan waay. Xalay Paraguay ka soo badiyeen runtii, waxayna usoo baxeen koobka adduunka 2026-da, waxaana ka saaciday midaas guushii ay ka gaareen xalay Paraguay. Goolkan waxaa u dhaliyey Vini Jr oo runtii marka uu joogo xulka nin shacab shacab iska ah, yani Cabdi Cabdi waa xulka markuu joogo Vini Jr. Inkastoo Vini waayana dambe caad yani caad ugu jaban tahay, haddana khaasatan marka Brazil la joogo umaba sii jiro, boojo waay. By the way, Brazil xal runtii way badiyeen. Waayahay marka taa maxay la micno tahay? Hadda marka ninkan ay leeyihiin Don Carlo fursad weyn hortaalo, waxaa laga filayaa inuu World Cup-kaas oo meel fiican ka gaaro ama uu kusoo guuleysto. Dhan kaleto, kadib markuu Don Carlo macallin u noqday xulka Brazil, Vini Jr uu gool dhaliyey, hore ninkan macallin ugu soo markuu joogo Real, taa waxay la micno tahay 200 oo kulan uu ninkan ka hoos ciyaaray ama ka hoos shaqeeyey Don Carlo. Waxaa moodaa Vini Jr markuu Don Carlo ka hoos ciyaaray inuu khatar badan yahay. Waxaa arki jiray Lewandowski markuu ka hor ciyaaray Hansi Flick inuu nin khatar badan yahay. Haddana waxaan arkayaa Vini Jr 200 oo kulan uu ninkan runtii ka hoos ciyaaray macalinkan, 91 gool u dhaliyey, 59 caawin uu sameeyey, 150 iyo 150 gool uu ku lug leeyahay, yacni marka la isku daro gool iyo caawin. Sidoo kale wuxuu ku guuleystay tartan Club World Cup-ka ah, laba Champions League, laba UEFA Super Cup, laba La Liga ah, laba Spanish Super Cup ah iyo sidoo kale hal Copa del Rey. Yani xitaa marka koob loo fiiriyo, xitaa ninkan bitigiisa wuu fiican yahay markuu macalinkan ka hoos ciyaara. Marka xalaasa hal gool dhali ay ku badiyeen. Sidoo kale kulankan muhiim uu ahaa. Sidoo kale xitaa xidig ugu fiican garoonkan waxaa noqday Vini Jr runtii noqday aba man of the matchka sariir miya intuu la egyahay maxaa waaye. Waayihii kulankii xiisaa badnaa, kulankii xal ummadda ka yaabiyey, kulankii dagaalka ahaa, kulankii xitaa dhiigkii dhiiga kulanka kuma dhiig war ciyaaraa ku jirtaay. Waxaa ciyaarayay xulkan la leeyahay Colombia. Colombia waa taqaanin, yani inta badan jircan ma ahan, waa James Rodriguez iyo Luis Diaz xirtiisa waay. Ciyaarta inkastoo xalay ee baraj kusoo dhamatay oo Argentina iyo sidoo kale kooxdan baraj ee galan 1-1, laakiin waxa ugu weyn ilaa hadda la hadalhaya maaha ciyaartee, waxaa waaye bandhigii cajiibka ah oo la yimaaday ninkan ay leeyihiin Luis Diaz. Ar goolka xalay ugu dhaliyay saaxiibo, markaa muuqaalkan aad daawatid Luis Diaz bis ku qor TikToka, goolka saaba kuu soo baxayaba. Meeluu kubadda ka soo jiita fiiri, sawirka geeskaas jira fiiri, halkaas kubadda soo jiita, geeskan kale haddana fiiri. Kubadda waxaa isdhahay ugu yaraan daafacaas oo u dhow aa ka qaadi karaa isdhahay, geeskaana loo baxay. Midkan kale oo dhankan ka imaan doono, dhankan jootaa banaanka iska imaan doono ah, haddana kubadda ka dafi doona dhahay, ma dhici. Midkan kale u soo dhawaa, saddexdooda hal mar oo la soo geliyey, dhag dhag dhag, saddexdooda la dhaxbaxay. Mid kale oo afraad imaan doono kan waay oo ku imaan doono, saana asna madaxa loogu maray, gool ayaa soo baxay, trrr aa laga siiyey. Isla markaas markuu goolka dhashtay waxaa lagu qabtay ninka ay leeyahay Martinez. Waxaa u moodaa inuu niyadda ka dhahayo waay waay, see macquul ku noqotay? Yani wuxuu la yaabay daafacyada yani kooxda Argentina sida loo galay iyo ninka sida ugu dhiiraday iyo siduu riskigaas u qaatay iyo saan saas usoo dhahay iyo haddana kubadda asa laga dhaliyey, yaab iyo ama kaaga la noqoto. Marka goolkaas runtii waxaa waaye ilaa hadda wuxuu haystaa social media, waa runtii waa laga yaabaya Diaz. Ninka taageerayaasha Barca marka waxay leeyihiin, war waa idin baryanayay, noo soo qaaday ninka ay leeyihiin Luis Diaz, mucjiso waay. Haddana sidoo kale waxaa imaan doonta markaan kubad kale ay imaan doonto, waxaa isqaban doono ninka ay leeyihiin De Paul oo imtixaan ah iyo Luis Diaz, 50-50 waay. Asoo lasoo gaarinba De Paul oo waxba lagu sameynba makuu dhici karo De Paul, isla marka kubadda saasaa loo soo qaatay. Fiir lugta geeskan dambe insaan loo siixay, lugta ajag loo soo qaatay, yab. Marka Diaz argagax waaye, farsamana waa leeyahay, waan dhaliyaa badanaa, waan caawiyaa asaga, laakiin badanaa waxaa ka maqan keliya inuu bandhigiis uu joogtay. Nin marka Guardiola sheegaya ciyaartooyga wax ugu adag noloshiisa waxaa u dhahay bandhigiis inuu joogtay. Taana way adagtaa runtii, waana waxay Ronaldo iyo Messi samayn jireen waay sanadii ugu dambeeyay. Marka haddaad kubadda cagta aad joogtiis bandhigaaga Runtii markasta waxaa noqon doontaa mid runtii aad loo bumbuuniyo. Kooxda Chelsea laba xidig ee runtii ku dhaweyn inay qaataan, laakiin labadooda runtii way ku fashilmay inay qaataan. Magna horta way ka baxeen, Gittens runtii waxaa waaye way sii weeri doonaan saas. Marka waxaa leeyahay saxbiyaal Chelsea qaabkan hadda waxaa leeyahay kusoo aari doonaan tartanka koobka kooxaha adduunka. Sidoo kale goolahada koowaad waxaa usii noqon doona ama usii hayn doona shabaqadaas ninka ay leeyihiin Sanchez. Sidoo kale garab dhan ma haystaan, garabna keliya waxay oran doonaan leeyahay Georgia midkay leeyihiin oo Saka u eg iyo Neto iyo Madueke, kuwaas waxaa leeyahay garab ahaan yani way u noqon doonaan. So marka xitaa waxaan arkaya, saxbiyaal, war ah in Joao Felix laga reebo xitaa ma ku jiro. Marka taageeraha Chelsea, saxbiyaal, waxay leeyihiin maadaama Felix aan lahayn runtii uusan ku jirin, sidoo kale Sancho xitaa uusan ku jirin, at least waxaa la rabay inaa Gittens runtii noogu dadaashaan oo tiimka keentaan. Marka waxaa u malaynaya Chelsea inaysan meel fiican ka gaari doonimo tartankan ugu soo foodale ee ah tartanka Club World Cup ama koobka kooxaha adduunka saa u taqaanid. Man City ugu dambeyn, saxbiyaal, waxay keeneen Tijani. Hore waxay u keeneen Rayan iyo sidoo kale Rayan kale, laba Rayaan waa Rayan Aït-Nouri iyo sidoo kale Rayan Cherki. Marka haddana waa kaasaa ninkii ahaa Tijani Dheere Man City kusoo biiray. Marka taageeraha Man City qaar waxay leeyihiin annaga waxaa 130 milyan ku keensanay Tijani iyo Rayan Cherki iyo sidoo kale Rayan Aït-Nouri, halka adinkana 150 milyan hal nin laga qaatay leeyihiin. Yani Liverpool ay ku meedeysanaayeen. Adiga dad waxooda maxaa kaagal adiga 500 oo milyan ay ku haystaan hadday rabaan taageerahaas Man City. Marka aniga waxaan dhihi lahay dadka waxooda ha fiirinne, wixiina fiiriye nin si kalena ku saxan tihiin in yacni aqli aa ciyaarteen oo saddex ciyaartooy suuq oo muhiim ah oo weliba kooxdiina safkood noqon karo inaad 130 milyan kasoo bixisaan, halka Liverpool hal qof loogu cunay 150 milyan. Xoogaa waxaa la dhihi karaa waa arrin kale oo xanuun waa la dhihi karaa, laakiin lacagta adiga hooyada aabbaha maa dhiibayaan? Waa maya. Lacagta gaalaa bixinayso, hadday kii bixiyaan 100 milyan iyo hadday bixiyaan iyo $1000 hadday bixiyaan, iska dhaaf. Marka ninkii ahaa Kevin De Bruyne wuxuu ku biiray, saaxiib saa hor idinkuu sheego, kooxda Napoli. Xal idin sheego ninkan in ninkan halka uu aari karo, sababtoo ah Romelu Lukaku oo saaxiibkiisa ugu dhow ninkan saaxiib halka ku qalqaaliya. Marka De Bruyne oo lagu daro Lukaku oo lagu daro Scott McTominay, halka waxaan dhihi karaa daawasha leedahay oo la daawan kara. Xitaa intaa keliya kuma joogsan doonaano, waxay keensan doonaan ninka ay leeyihiin Alejandro Garnacho. Marka waxay rabaan Napoli inay mar kale qaadaan rabaan horyaalkaas Serie A. Asxaabtiisa qaliga, marka aad yaad mahadsantihiin. Waxaan jeclaas markaan muuqaalkayga halkan kusoo koobo. Haddii walaa wadil karan noqdo, haddii markaan muuqaalka wili like saarin, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamla ku furto. Midda kale, waxaan ugu soo wajahan tartanka koobka adduunka ugu soo wajahan, wax yaraa ka dhiman. Haddaba sii diyaarso xulka aad taageeri leed. War mahadsantihiin saaxiibkiin taageer nabad.